Maamulkan gobolka, dadka reer Banaadir oo malaayiinta qofooda waxay u baahan yihiin inay maamul iyo baarlamaan ay helaan, ee dadkan magaaladan jooga ay helaan dowlad ay soo doorteen, ee hogaamiye ay soo doorteen ay helaan, oo maxay ahayd lama naqdaan maamul goboleedyada dalka ka jiro. Ra'iisul wasaarihii waa fadhiyaa, warkeyga waa maqlayaa, madaxdii madaxweynahana waa maqlayaa warkeyga. Arrintaas marka waxaa waaye dadku ciday ku eedi karaan ma jirto qoftay ayaga soo doortaan. Waxaa ayagana aad u ammaanayaa dadka magaalada Muqdisho oo amniga kala shaqeeya ciidamada ammaanka iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, haddaana la shaqaynina ciidanka oon la shaqaynina maamulka gobolka Banaadir oo idinka dalkiinna iyo dadkiinna aanan u istaagina ee gurigiinna iyo meesha aad ku weelaheedeen ee ku noolaa laheedeen aadan maxay ahayd u istaagina ee garab ku siinina dowladda, ma hagaagayso. Waa in aad iisheeg tallaabaha aad qaadeen oo hadda aad wadiin waa inaad xoojisaan oo iisheeg dowladda aad garab ku siisaan in amniga magaaladan oo meesha uu hadda joogo oo kasii saramaro. Magaaladan waxaan ognahay waddadan dabka markaad ka degato dhinaca Bakaaraha u degato, ciidamada dowladda ma joogi jirin, ma joogi jirin. Haddana magaalada suuqa Bakaaraha, suuqa xoolaha, dhulalkii aan isla ogeynay, dadaa dadka meesha fadhiya, dad badan oo magaaladan iska warqabnaa jirtee, meelaan iskarta ayna taagnayn ma jirto. Waxaan la qari karna ay kamid tahay. Waan ku ammaanaynaa hay'adaha ka shaqaynaya iyo dowladda, maamulka gobolka Banaadirna waa ku ammaanaynaa howlahaas, shacabkana waa ammaanaynaa. Marka waxaan rabnaa waxqabad shacabkana waxaan leenahay hala siiya garab dowladda iyo macnaha dadkiinana ha ku halaynina kaliya in dad inta idin yimaad nabadda idiin sugee, amniga hala sugo si mashaariic horumarineed iyo baahida iyo maxay ahayd dhibaatada iyo waxaa jira looga baxo. Dalkayna waxaa ogtihiin wuxuu waa gurguurtow hayaa, xaalad xuno marayaa, maxay ahayd, laakiin aniga hadda waxay ila tahay inuu raysan rabaan u qabaa meeli ugu dambays yaa wuxuu marayaa meesha Ilaahay yidhi ina zalzalata saacati shayun cadiimu, inuu raysan rabo ay u egtahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan indhaha isku adkaysano, maxay ahayd la dadaalo. Madaxda qarankana waxaan leeyahay hawsha aad wadiin waa idinku ammaanayaa, maamulka gobolkana waa ammaanaynaa, mana ahan wax la qari karo. Ciidamada ammaanka na aadan u ammaanaya. Waxaan kaloo ammaanayaa kuwa ciidamada qalabka sida ee gaar ahaan militariga iyo macaawisleyda iyo dadka deegaanka ee furmaha dagaalka jira ee qawaarijta la dagaalamayana sii lamalaabaan leh. Marna ha sugina kuwaasoon laga adkaanin inay nabad imaahayso, hana laga saara geey ahaan geyiga Soomaaliya, kana saara idinka oo gurigiinna iyo gabartiinna iyo goofkiinna ilaashada meelaha ay kuwaasna waxaan leeyahay ku dhiiradda, idinkoo mushaarkiina idinku filnayn, idinkoo daryeel aana helaynina, idinkoo maxay ahayd saa rabtiin aana helaynina, ku dhiirada lana dagaalama. Maxay ahayd waana aadaan idinkugu ammaanaya hawsha aawadiin. Intaas waxaan ku darayaa maamulkan gobolka, dadka reer Banaadir oo malaayiinta qofooda waxay u baahan yihiin inay maamul iyo baarlamaan ay helaan, ee dadkan magaaladan jooga ay helaan dowlad ay soo doorteen, ee hogaamiye ay soo doorteen ay helaan, oo maxay ahayd lama naqdaan maamul goboleedyada dalka ka jiro. Ra'iisul wasaarihii waa fadhiyaa, warkeyga waa maqlayaa, madaxdii madaxweynahana waa maqlayaa warkeyga. Arrintaas marka waxaa waaye dadku ciday ku eedi karaan ma jirto qoftay ayaga soo doortaan, laakiin waxaan rabaa aan rajaynayaa inay arrintaasuna ay timaado si dadkan xuquuqdooda iyo waxyaabaha ka maqan ay u helaan. Waana rajaynaynaa inay madaxda qaranka iyo arrintaas ay wax ka qaban doonto. Waa ku dheeraadhe, raalli iga naqda in gobolka Banaadir aan kasoo qayb galo 2 sano kadib. Madaale iyo maamulkiis iyo howlay ay qabteenna aad ayaan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad iyo aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.